Fariintan inaa Xanifey Xaaji la igu gaarsiiyo. Xaajigayda waa ilmahey aabahooda, waa intaas 6 sana usoo sabraayay, ilaa haddana waan jecelahay, kama maarmi. Waa gabadhayda, hadda waa 6 jir, ayadoo 3 bilood dhalanaa iga soo tagay. Ilaa hadda anigoo gabadhayda iyo wiilkayga waa isla joognaa, wadanka Sweden aa joognaa. Una wadan nimcaysan Ilaahay waana keenay, wax kaa rabna malaha. Adna Ilaahay meeshii kuu keenay Allah kuu alfo. Laakiin waxaan u baahanahay xaajigeyda haddii hadalkeeda maqla. Haddaa adi inacday, ani kuma nicin, waan ku jecelahay, ilmahaada hooyadoodaan ahay. Waxaa rabaa inaa isoo rajuucdo, isoo raadiso, weliba nambarkeed aad soo raadsata. Nambarkaan dhowr biyaajaan dad aan weydi waana.
Naagaha Sweden joogo maxaa iiga maqarafyoodeen? Maqarafyoodeen maxaa say wax ka yihiin? Maqarafyoodeen heen fi Xaaji Maxamuud naagtiisa ahay Abwaa Xanafi. Sheeka kalaa meesha ka dilaacda. Xanafi walaalihiis anakaa ah, familkiis anakaa ah, anakaana Sacuudiga joogno. Goorta meesha lagu aroosiyaa lagaa rabaahe, baa soo sheeg iyo goobta lagugu aroosi. Markii lagu aroosayo dadkii joogi labada ilmo anaka Sacuudi joogna arki weyne oo aad Sacuudi ku dhashaa lagaa rabaa. Bay ay Xaawo soo jawaab, jawaabtaasaa lagaa rabaa inaad soo sheegtid iyo dadka kugu meheriye.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Somo Fahim Official, asxaabta hore ila joogtaada oo maastii la joogiina quruxda badan. Asxaabtii cusub waxaana subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya asxaabtiin la wadaaga. Subscribe-ka noo saara, like-ta dhac noo siiya, commentiyadiina quruxda badan aada u jeclahay. Commentiga iyo meesha kusoo qora fiirsiyo kaligii wax matare, waa inaad comment soo qortaa. Hadarta soo caytan, hadarta soo amaan, haddii waxay rabto wax la isku soo sheegaa. Muhiimadda waxa waaye meesha inaad wax kusoo qorto. Maca salaam. Asxaabta, waxa waaye barnaamijkeena maanta waa soo aragteen titilkiisa. Maanta waxaa ka hadli rabnaa wax horta weli aa YouTube ka dhicin. Amaanta ani wadaa idinkaa yaabaysiin. Marka yaabka adduunka anaa yaabay ama gagaif mufaaja ila noqoto, waxaan la yaaba ila noqotay. Teeda kale, weligeed arrimaha social media ma laga maqlin, meel kastoo noqoto, TikTok, YouTube, WhatsApp, imo, Facebook, ebadan ma laga maqlin. Ma oga haddii anaa maqlin, dadka ay maqleen. Comment igu soo qora. Teeda kale, waxaa su-aaliga ah, naagaha Sweden joogo maxaa iiga maqarafyoodeen? Maqarafyoodeen maxaa say wax ka yihiin? Maqarafyoodeen heen reer Sweden saama ah yaaq, saan wax ka bedela, saan iska dhaama, seebaa wixin zaaid waabe ma banil nasanaay. YouTube-ka idin kala muni xereesnaaha, fursad ma siinaysin. Fanaaniinaa ka baxeen, shacabaa ku xig, shacabaa ka baxay, musicianaa ku xig, musicianaa ka baxay, abwaanaa ku xig, abwaanaa ka baxay, youtuberaa ku xig, bes maafi axad kale ma arkeysid, iigala ishaynaya isqabsi dhab dhab. Hadda muhiimadda aan ka hadlo oo videogan usoo galay inaan ku dheeraad ma rabo. Waxaa arkaa gabar ay u qoran tahay oo youtuber ah, Xaawa Cabdi Official. Aan rabaa lama kalaam inaan dhaho. Intaan horta kalaamkaan dhihin, idinkana ila daawada, fikirkiin commentii kusoo qora. Qoftan wax ka qaldan inaad saxdeen, qof wax ka qaldanay way eg tahay asaasan, laakiin waxaa wanaagsan markuu qofku uu wax ka qaldan yahay in loo saxo, hadduu wax fahmayo. Hadduu wax fahmeynine, marka gurbaankaa loo tumaale ma aho, wax kalmaa jiro. Yaa haddaba hadalka idinku badanin. Xaawa Cabdi Official, video like badan saara say u aragto, share gareeya si ay u aragto. Waxawaa qofka hadduu qaldan yahay waa in la saxaa, in qaladkiisa loo sacbiyo mush maaha, mu macquul. Maxaa ka qaldan horta gabdhaha naagaha Sweden joogo? Kulli muush maaha, shuwaya halahoo halahaas maxaa ka qaldan? Waaba yaabanaya ani. Calaa kul xaal, yaan warka idinku badanin, warkiaan ku dheeraanin, inaan ku fogaado ma jecli. Waxaan la hadlaa waa Xaawa Cabdi Official, waa gabar youtuber ah Sweden joogto. Kole videogeysay ku aragtaa, loo share gareeyo hana aragto.
Marka video ila daawada, waxay sameysay hordhac waa soo aragteen, haddana reaction ka bixin rabnaa. Ila daawada, walow axyaanaha ay bateen in report layska qoro, in copyright laisku qabto. Koley aniga videogeed waxaa usoo qaatay waxyaalaha qaladka iyada ay ku hadleyso oo gabdhaheena ay ku hadli jireen oo awal mar iyada laga arkaayo. Marka inaan ka saxo, idinkana ila daawo. Ku soco, Xaawo Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama Soomaalina waa Maxmed dhammaantiina, intii luuqadeyda fahmaysa iyo intii aan fahmayna dhammaantiin. Ani waayo luuqada may maxaa tirid waa igu adeegta, laakiin waa luuqadeyda waa koonfur may. Marka maanta anta arrinaan usoo fadhiistay arrintaas oo waa
Horta arrintii noo sheegin. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, arrinta noo wad marka aan kaa sugoonay.
Aad iyo aad xanuun igu noqotay. 5 sano aa isgiijin hayaalay iyo daba socota arrintaas. Waayo arrintaas waxa waaye, ninka horta qofka ragga waxaa loo baahan yahaa inaa maskaxa as yeeshto. Hadda ma haddaa kuusoo rajuuci doonaa haaway, hadda ma haddaa kuusoo rajuuci doonaa, bal is adkeeya intaa ugu soo gaartay. Qofkaas nambarkiis waa iga xirtay. Sacuudiya isla joognay, Sacuudiya iga qabay, wiili gabar igu soo dhalay. Waa gabadhayda 6 jir, wiilkeydana waa 8 jir, maasha Allah. Oo ninkaas oo ah Xanafey Xaaji, waa aqaantiin kole, youtuber waaye ninkaas. Xaaskiisiyaan ahaani, Xanafey xaaskiisi waa kina, waa maqsheen oo malaynaa.
Horta ee Xaawo Cabdi, su-aal haddii aan ku weydiiyo, nin 5 sano la nooleed ama 4 sano la nooleed oo lahajadiis aa ka siina xoogaa, taas barbaleen kale ay kugu tahay. Maxaa lahaa asiga nin laba cunug loo haayo? Wiilkaas horta aa sheegayso kole waa la yaqaanaa inkasino adoon si kale iyo arkeynin. Waxa waaye qofka hadduu qaldan yahay, qaladkiis waa in laga saxaa. Adoo si kalena aan ii fahmeynin, xumaan iyo arkeynin. Xanifi Xaaji waa la kasaa. Ada hadda magaciisa saddexan xataa ma sheegi kartid. Wuu ku qabi, waa nin ku qabi, magaciisa saddexan sheegi karin, maxaa ka xun? Heen nambarkiisa iga xirtay, maxaa kaa khaldan? Maxaa yaa kusoo qaldaaday? Yaa ku dhahay saa sameey? Heen ninka hadduu ku qabi xitaa daduu leeyahay, maxaa ehelkiisaa joogay? Anaka gabdhaheen social media nima uu soo fariistaa, maxaa kaa qaldan? Haye, ku soco.
Asiga Sacuudi isla joogin, aan isla joognay, luuqadeen bedelda haddii aan tan iyo adkaatona. Marka Sacuudi isla joogna, qofkan waa soo baxay, waxaa imaaday Jarmanka. Kadib ilama soo hadlo, wax Ilaahay abuurtay as ii lahaanayo malaha. Kadib waxaa noqotay inaa anigii aan soo tahriibo. Aad ma soo tahriibina, alxamdulilah. Aday Ilaahay ay soo geliy ad meeshan siba aan kusoo gal, Ilaahay i keena. Swedenkaan joogaa, wadanka Sweden aan ku noolahay, waana jeclahay.
Horta lam hadala ku hadloosa. Mar waxaa dhihi waa soo tahriib, mar waxaa dhihi ma soo tahriibin. Micnaha haddii soo tahriibin, hadduu as Jarmalka joogo asaa ku keen, saas lay noqonay. Hadduu oo arrintan uu asiga ku qabo oo ninkaagu yahay, asaa ku keenay. Haddaa soo tahriibin see kumaad masoo buubta? Maxaa hawada masoo buubta? Hawle maa soo dhacday? Sweden lamaa ka dhacday? Hay.
Waayo qofka markaad jeceshii la sirtiisa u qarsaa, aa fahantii oo malayna. Waan jeclahay runtii, saa-idaan u jeclahay, ilaa haddana waan jecelahay, kama maarmi. Waa haajigeydi, waa ku furinay ma dhaha, waa ku qabanay ma dhaha, ilama soo hadlo. YouTube waa furtay. Marka asiga saas YouTube-kaan u furtay, waa farxe, waayo YouTube-kaasa muuqalkiisa aan ku fiirsanaa ani ilmaheyda oo nafteyda aan been oogu shisheegaa. Kadib anigii waa i ahaan waayso haas dhahay, haaway adan kaale YouTube furo, meesha ha kaa arkee. Bas YouTube-kaan isku furtay anigii saasoo taxa. Waxaa maalin walba waxa
Horta ee gabadhan gabar lasoo qaldo waayo. Teeda kale, haddii aan horta si toos aan kula hadlo, horta kor naageed kab isma dheero. Ninkan hadduu ninkaaga yahay, ma ahayn inaa bulshada la timaado. Kole qofka daduu ka dhashay, meeluu kasoo jeedaa. Kole waa ogahay commenti waxaa leeb soo qoraa, waa ogahay, waa ogahay commenti waxaa leeb soo qoraa, yacni dhexdhexaad u hadal, yacni meel un ha u badan, anoona Xanifi u badneen, u badaheynin oo gabadhan ku fogaaneynin. Kornaageed kab isma dheero, laakiin gabadhan waxay ku qaldan tahay inay dhahdo YouTube aan furtay, calaashaankiisa aan furtay inaan asiga arko, asigana igama warhaayo.
Waxyaalaha isku dawmariya kolay idinka arkaysan videogeed waa daawad, waa fiirsaday. Waxaa meesha usoo fariista markaa ila daawadahay.
Waa soo gelaya asiga, anina wax waa soo geliyaa. Bal haajidayda ima soo dhaho, muuqaalkeyda waa u jeedaa, wax walba waa arkahay. Ninkii fariinteyda maqlay, waxaa rabaa fariintan inaa Xanafey Xaaji la igu gaarsiiyo. Xaajigayda waa ilmahey aabahooda, waa intaas 6 sanaan usoo sabraayay, ilaa haddana waan jecelahay, kama maarmi. Waa gabadhayda, hadda waa 6 jir, ayadoo 3 bilood dhalanaa iga soo tagay. Ilaa hadda anigoo gabadhayda iyo wiilkeyda waa isla joognaa, wadanka Sweden aa joognaa. Una wadan nimcaysan Ilaahay waana keenay, wax kaa rabna malaha. Adna Ilaahay meeshii kuu keenay Allah kuu alfo. Laakiin waxaan u baahanahay xaajigeyda haddii hadalkeyda maqla. Haddaa adi inacday, ani kuma nicin, waan ku jecelahay, ilmahaada hooyadoodaan ahay. Waxaa rabaa inaa isoo rajuucdo, isoo raadiso, weliba nambarkeed aad soo raadsata. Nambarkaan dhowr biyaajaan dad aan weydi waana.
Hay, see camal arrintan wala yaab. Hay, yaaba ninka aragnay gabadha waaba oynowsaay. Laakiin walaaley, saa maxaa noo galay wiilkaa anakaa ciddiisa e hadduu raggaaga ahaa oo maanta uu kaa dhuuntay ama uu ku daneynoonin, uu ku furoonin, ku dhaqoonin, anikaaba joognabo. Teeda kale, haddii adiga oo ninkaa rabto in lagaa xaliyo, eheluu leeyahay. Soomaalidu waxa waaye markay isguursanaya laasim qofka dee mar ilmi yimaadin ehelkiis waa la arkaa. Laakiin ina saa u ceebeys wiilka ma ahayn, maadaama anig walaashiisaan ahay hadda. Laakiin waxaa qaladka aa ku hadlaysa ma wanaagsan, ma hooy inaa social media usoo fariisato oo dhahdo telefoonku block iga saartay. Hadda nawda haddii la rabo hadde wuu asiga wuu ku daawan karaa, wuu ku arki karaa. Laakiin inuu xaas leeyaa dhici karto, ina xaaskiis uu ku dirto oo dulmiso waa laga fiican yahay. Mumkin akid hadii asa la wareysto waxaa dhamaan doonta inuu ku dhaho naagta qabibo. Xataa waxaa dhici karta inuu aqoon ku lahayn. Haye, ku saa marka.
Nambarkaada markaani dad aan saas aan u raadi, waxaa la yidhaha inaa asiga aan weydiiyo waaye, kuma siini kari. Gabar Jarmanka deganaa saas ugu tiri. Marka horta ninkii maanta nool beri ma noolo. Adigoo maanta waxna aan ig sheegi karin oona ii jeeda, indhahana iska tirahaysa, aa laga yaabaa inaa berito haddaad dhimata goodkaada cad inaan saarta aa maqashaa umalaynaa. Ani haaskaadaan ahay, haddii ada inacday ani kuma nihin. Iidhaa si bareere haway kuma rabiye, iska aamusiidhe, anu waa iska aamusaa. Afantaa umalaynaa intii luuqadeeda oo aqaan intaasaan dhehe. Marka mana kasa afmahaatirada afkay maaymaytaan betelide. Marka ani inis dhigatirtoy waa Xanafay Xaaji Maxmuud, fariintaas usii ka socoto. Waa wiil youtuber eh oo maasha Allah. Ana ciyaalka hooyadu ahaa, dhigo in iska tirtoy, hindho in iska tirtoy, maalin walba ay fiirsata, maalin walba ay aragta comment. Haddii hakiin qorata commentigaas aqrida, waana loo fasna saarta, mana inka jawaabta. Haddii aad infadaananki geega nool beri ma nool maynba in osi mustaqbal ah. Horta hayla hadal intii ku furi hataa indhan. Haddii aad kolay antun, haddii aad ifadaas rajada oo lato antun dhammaan ma ifiirsada fadna. Haddii aad rajada inka lahayn, haaway makfado ku furi walaalay, gabar walaale oo atag fasahantii dheh. Ciyaalkana alxamdu alshukru walgeekinka baahin wala wadan qurbo isku roogan intii oo Soomaalino Maxmeda ila degan dhahrooroyan wana min baahan. Ana maaha haddii aad i furtan rag.
Walaa maasha Allah, walaa sheekaa ka dhacday. Gabadhan waxay leedahay horta kole fariintaada anaga horta waana soo gaartay, maadaama aan nahay familka. Fariintaa waana soo gaartay, laakiin waxaa lagaa rabaa cadeemo inaad la timaad. Ma ohe ninkaa asaa iqabi oo keliya ma loo baahna. Teeda kale waxaa leedahay nambarkiisaan qof weydiiyey, waa laysiin waayey, xoogaa kuleelaa jiray yuqaata asxaabta. Marka gabadhan fikirka hadalkeed waa maqleysin asxaabta, fikirka commentiga ugu soo qora. Laakiin aniga dhaqan iyo dabeecad uma liini inaan nimankeena ama wiilasheena usoo fariisan YouTube ku dhahno ninkaasaa saa yeel, ninkaasaa yeel. Owal mar aan maqla aan arkayo waayo. Haye, ku soco.
Sidii horaanka dhaaradi ma rabo nin kaleed. Waa ana Adalay ku sugay haddii dhimata iilkii afka yaraay isla galaana leeniyaad waa kii guudgooya atam adigay bii ku shibay fahantiyaa malee. Marka fariintasay ay oo deersay Xanafay Xaaji Maxamuud oo eh xaajigaydii nolosha aan isla wadaagnay, xalaashayda ahaay, oo haddana maanta i arkahayo, isdhegatiraay oo ishindhatiraay, ay ii soo jeedin. Nin weynaa Ilaahay kaa dhigi. Intaan ka badan waa sabri waaye, intaan ka badan waa dulqaadan waaye. Maanta waxaa kaamarada soo hor fadhiisisay inaa Xanafey fariintan la iga gaarsiiyo oo ii soo jawaabo, nambarkeeda soo raadsada, YouTube-keegaa ku jira hataa nambarka. May haddaa nambarkeeda soo raadsa waa heli kartaa. Ili soo hadal, ili soo hadal fadlan. Waxaa rabaa inaa hadalkaada hal nibir, hal nibir hadalkaada idhees aan maqla. Anigoo Sacuudi jooga ugu dambaysa hadalkaada. 6 sano, 6 sano anta jooga, say ku dhacday inaa 6 sano haaskaadana aan yaha, 5 sano, 5 sano anta jooga inaa haaskaadana aan ah, 6 sano aad, 5 sano aad soo hadlin, see ku dhacday arrintaas? Waxaas waa dhicin, wax kuga haasta ma laha, laakiin hal nabir isoo raadiyo, ila soo hadal, hadalkaadana aan maqlo. Calooshayda maanta waa kuu bukunta, calooshayda maanta waa kuu baahinta, nafteyda maanta waa ku towday, naftadeydaa kuu baahan afantaa malayna. Marka antay Soomaalino Maxamed ee fariintaas ha laiga gaarsiiyo Xanafey Xaaji Maxamuud, xaaskiisii aan ahay, laba aruuraan u haayaa, ha la iga gaarsiiyo. Aa fahanteen Soomaaliya? Idinkaan idin leey, intan ka badan waa dulqaadan waaye, waa safr waaye. Ya naagtii 5 sano aan loola soo hadlin, Swedenkaana joogaa, 5 sano ilama soo hadlin. Marka asiga soo bahaya gabadheyda Sacuudiga 3 biloodaa dhalneed, haddana maantana 6 jir waay gabadhay. Aabbay u baahanta aabbahaad maalin kasta oo kaaliya aabbihiin arkaa YouTube-kaana ka dhaha afanteena umalayna luuqadan iyo adeegto. Walaal Shiimow, aniga Xanafey Xaaji Maxamuud haaskiisa ahaa.
Waarba adaa haysat. Asxaabta, videogeena saa u dheeraada ma rabno, videoguna dheereya weya. Gabadhan waxay leedahay Xanafi Xaaji Maxamuud naagtiisa ahay Abwaa Xanafi. Sheeka kalaa meesha ka dilaacda. Xanafi walaalihiis anakaa ah, familkiis anakaa ah, anakaana Sacuudiga joogno. Goorta meesha lagu aroosiyaa lagaa rabaaye, baa soo sheeg iyo goobta lagugu aroosi. Markii lagu aroosahay dadkii joogi labada ilmo, anaka Sacuudi joogna arki weyne, ada Sacuudi ku dhashaa lagaa rabaa. Bay ay xaawo soo jawaab, jawaabtaasaa lagaa rabaa inaad soo sheegtid iyo dadka kugu meeriye. Waa idin salaamaha asxaabta. Video dikesha like, comment,